Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sanadka cusub iyo wixii inagu bilaabmay durbe. Waxaynu ognahay magaalada Jabuuti saddex nin oo tuugi inay isugu yimaadeen, halkaa lagu saxeexay Berbera si xuutigu u garaaco. Shirkoo lagu jiro in Korandhaqle lala soo hadlay oo ninkii hilib xidhin la soo hadlay wuu soo cararay, wuu halkaana Saylac iyadiina ku saxeexay. Maxaa idin yaalla haddaba Soomaaliya? Soomaaliyey, maxaa kuu yaalla? Waxaynu ogeyn laba beelood oo eeriyadaa degay in madaxa laysu geliyey oo isu goolaaftamaya, midiya isu marinayay oo is dhalay inan iyo abtigiya Ciisiya Samaro, iyagoo soo taaganna waxoodii gacan la dhiibay. Waxyaalaha lagu shaqaystaa daba waa kuwa nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse ee reer Berbera. Reere badan baa yaaloo degaan oo aanu ka mid nahay, ciday wax uga ogolayiin ma jiro. Habara walahaan xuutigu markuu bilaabanaya Isaaqay odhanaya. Hadhow marka iminka Saylac ay uuro isu beddesho, dee Ciisiya Samaroon oo adigaa walba lahaabaa la odhanaya. Caqli se imika male uu yidhaahdo war dhulkan innagaa lehe, xaggee lagu socdaa? Waa maxay dhulkeenna la xaraashaya? Ma jirto. Ina Cumar Geellena Canfartii baa kabaabiga ku keentay. Waabi iyo Canfartu waa sheerin. Jabuuti maalin dhow Canfartaa la wareegaysa, ku seexdoo kusoo toos. Wax badan baa Soomaali hadhaysa, wax badan ayaa Soomaali hadhaysa. Canfar baa la wareegaysa Jabuuti, waa ogaan doontaan, waa ogaan doontaan. Ina Cumar Geelina andhargaroonno ayuu koonfur ka dhisanaya, waayo waqooyi kuma dhuuman karo, waqooyi kuma dhuuman karo, koonfur iyo u kaca guban. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal ninkaa agasbayirka ah ee aan maamul haysan, ee wax allaale wuxuu haystaa aanay jirin, ee ummad dhulkooda saxeexaya, ma ummaddaa baaba ah? Dee ummaddaa baaba ah, waayo ina Biixi oo baloodho ummad ku haysta bad mau daahaya. Waa halkii koonfure. Ilaahay baan idinku dhaariye, mau daahaya ninka agoonta baloodhada ka qaata bad iyo isagu wixiisu wuxuu doonayaa isaga iyo inamadiisa yaree barbaraqsanay inay intay gurtaan gurtaan adduunyada ku noolaadana gurya ka iibsadaan ajnabi. Se ma noqonayaan dee ile meel walba waa la joogaaya, meel walba ummaddii lahayd yaa taagan. Balse Ciise iyo Samaroono inta idinku miidiyaha isu marayseen, wax allaale wax laydinka weydiiyey miyaad aragtaa? Degaankaagii iyo baddaadii miyaad aragtaa? Dee wax lagaa weydiiyey miyaad aragtaa? Waa maya wey. Maxaad u odhan weydeen adeerow ilay Berbere markay iibinayeen miyay kula tashadeen? Bal adayaga waa idiin karnaqaya, reer ahaan baan idinku karnaqayaa maanta. Markay Berbera ay iibinayeen ee ay DPB wax la gelayeen, Ciise iyo Samarono ma lagu yimi? Waa maya, soo maaha? Ee Fircoon iyo Haamaan ay mashxaradayeen? Waa maya. Sidee ina Biixi intuu ugu tago Abiy baddaada u saxeexda? De waa wuxuu adiga ka arkay wey. Maxaad marka aniga ila maxaad annaga Isaaqa dabahana soo doonanin annaga? Waayo ninkani annagiibuu na dhacay oo eryanayna, annagoo eryayna yuu idinkiina idiin soo galo idin sii xada. Ma garanaysaa? Etoobiya naga qaaday ma jirteen. Etoobiya weligeed meel kasta iska talle ma la qaata. Waxlaale wax Etoobiya qaaday. Ciise iyo Samaroon baan markaa imika la hadlaya. Madaxaa laysu kiingeliya xataa idinkuna halkan sheegto odayaal yarar baa media isaga qalaadaya yaad arkaysi. Waxaa loo qalaadayeyna jamba laydinku kala dhex tuuray cilmi ay barteen weeyaano in idinkoo taagan laydinka dhex qaata wixiina, idinkuna maraboob sida Burco Habar Yoonisii Habar Jeclo maraboobta bariya galbeed ila wanagii ka saaray, anaa ka saaray maraboobta laysugu dhiibay. Ani war waxaan gacanta ku sidataa waa maxay? Waa maraboob, adna waa maraboob. Bal xaggane adhigaagii mee ina cidin oo canshuurtaadi meeday Hargeysa maraboobtii unba eegeen in yaroo reer Daahira iyo in yaroo Solomada waa sii firgfirgleyma oo ina Kaahin makhnuudkaa u shaqaynaysa. Iyagana maalin dhow bejajkoodii baan furaya insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ciise iyo Samaroon bay ku socotaa tani. Sanadkii cusbaa idinkuu idin gunaanadi kowdii bishii koowaad idinkii ayuu idinla kacay miinadaas. Idinka idin taalla, barofesoolaa leedii, waxbaa leedii, idin meeyi.
Imikadaa waa inaad jamhad ka abuurtaan Ciisiya Samaroona oo waxay soo galaba dishaan. Waa haddaad wax iska celinaysaan dee. Reer Berberana waxaan leeyahay, Ciise Muusow, waad aragtaan xuuti halkanuu gantaari la taagan yahay. Baasha ina cidin xitaa haddaynu ballaqno ma qabanayso. Isaaqee yaanan kaa maqlin, Isaaqee yaanan kaa maqlin. Marka uuro lagaaga dhigo, uuro markay kaaga dhigaan, aniga yaa Isaaqee yaanan kaa maqlin. Waayo xoolihii tog dheer baad ku cuntaa. Ka daa baanu nidhi xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaanu nidhi war joojiya, waa baroorateen. Waxaa tii maya maya maya, rag iyo dumar, inan iyo inan waa u soo baxdeen. Waxaa ka heshaan waxba aniga iga siinin. Waxaa ka heshaan colaadda aa Isaaq gashateen, wallaahi baanay nina uga baxayn. Ogaada, anigu run baan idiin sheegay, been idinkuma hasaawinayo. Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Arab iyo inta degta iyo Gabooyi, wallaahi Berbere gambadh buu ugu fadhiyaa, gambadh. Toddobada nin ee walaaqaya Ciise Musena waa noo ogne, iyagoo balas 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 leh yaanay noo iman. Waayahay, marka waxaan leeyahay sanadkii cusbaa ninkii koranka ah mucaaradna ma jiray. Faysal Cali Waraabo, Ilaahay baa marka ugu horreeya mahad leh, marka ugu horreeya Ilaahay baa mahad leh. Wax baanu qarinaynay wixii ka dhacay Laascaanood oo yaa ku yidhi qari mucaarad baaba tahay. Waxaasoo midhan buu arkayaa dee koran, markaasuu iska babaceenay ila waa bilaxineeye. Ya 94-kii wixii Garxajis lagula dagaalamay, garree beesha Garxajisay, wallaahi waa lagugu jiraa. Dad haddaad stupid tahay aday ku taalla. Ninkii ku yidhi Soomaali weyn oo ee kula dagaalamay ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, kuwii kala xumbeeye, midna maaliyadda ahaa oo Salmaan Yuhuud yahay, nina taliyaha bariga uu ahaa oo mujrikaahi uu ahaa, wallaahi waa idin dhex fadhiya, aday ku taalla. Ya adiga ayay ku taalla. Haddaad daawato wixii lagugu dilay, waxbaa lagugu shaambadaynayaa, kii kugu shaambadaynayaa sita kana hadli maysid. Waa sidaa dee Saylac loo qaatay iminka. Labadii beeloodoo dega jiraa la isku diray, waa laga dhex qaatay. Ma garanaysaa? Waa laga dhex qaatay. Markaa bal koran dhaqle aan idiin shido, koran dhaqle aan idiin shido, aan koran dhaqle idiin shido, ninkii koran dhaqle aan idiin shido. Aan idiin shido. Sog sog, waaba faraxsan yahay, waabuu hadlayaa buu yidhi. Hal dhashay gowrac, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, alla calaamo kaayifiyo googo, ummad buu xaqoodii iibinaya.
Inaanu kala seexanayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia.
Maalintii Garxajis weeraray
Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa.
Darteed abaaye waalidiintaadaba was.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqan. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda in ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kiro, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan maranayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba u dana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo la iska kaashado.
War waa dhegaysateen, iga daa hunqaacado. Wuxuu ku leeyahay inayna ictiraaf, bal beenta, bal beenta la doonayay in bistaa lagu deeda kado. War ma Etoobiya ku ictiraafaysa mise Soomaaliya? Bal hadda eeg ballaafka laydiin ballaafayaan sheegaya.
Caqligiinna, aqoontiinna, dadnimadiinna, damiirkiinna intaba waa la caayaya. Wax Etoobiya ku haysaa wallaahi ma jirto. Waa Soomaali oo ku yidhaahda inoo aan kala guran simbal. Bal yuu u sheekaynaya ninkan dalbaale? Bal ninkan dalbaale yuu u sheekaynaya? Bal balaaf waxa la yidhi u soo balaaf. Markan waxa weeyaan game waanu kiraynay buu kuleeyahy. Aan kiraynay wax markaaba laynoo inagana laynoo aqoonsanaya waddan muu ku aqoonsado. 32 sannadood buu isticmaalayay oo malas bay ahayd, malas oo aad ogeyday oo istabaha weligood gaari Etoobiya leedahay oo la baadhaya ma arag. Bal yuu sheekaynaya ina bixiyo korano ma waxaanaad la socotaa? Wallaahi yo bilaahi tollahi digaagadda ayaan aqbalayn, iska daa qof bini'aadmiye. Waxaasa Hargeysa ku sheekaystaa ay masaariifsataa. Waxaa yaa loo sheegaya reer Hargeysa waa masaariif, waa been, waa munaafaqad. Ilaahayna way ka go'een, islaamnimana meel bay iska taageen. Been iyo brobaganda waxaanaynu sheegaya waa dhaqanka Hargeysa. Waxaa suu odhanaya hadhowba heegana soo qabsanaysa heega muqdhe mise odhanaysa Allah ictiraafkii Etoobiyaba keentay badhaq. What the fuck? Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maqlayay madaxweynihii gacan ku dhiiglihii oo hadlaayaan maqlayay Muuse Biixi Cabdi.
Haya.
Ma garatay?
Waa gartay.
Hallo.
Haa, waa lagu maqlayaa wadadee.
Waxa uu sheegayana waa beentii. Dhulka waa iibiyey, lacag buu shubtay, lacag badda 20 kilomitir oo kira waa kan. Waxaas waa been. Waxaana uu ka soo horjeedaa ninka la yidhaaho Abiy Axmed ee Etoobiya haystaa, ra-iisul wasaarihii ama Etoobiya waxaa ka soo horjeedaa Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay heshiiso, Soomaaliya inay mid noqotaa buu ka soo horjeedaa.
Waaye.
Sidaad u ogtiin mayo Jabuuti waa ti lagu kulmay, qodobada waa ti laga soo saaray. Sidaa darteed buu ugu yeedhay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu yeedhay Addis Ababa, isagoo ka faa'iidaysanaya baahida haysa oo Xasan Sheekh ba baahi buu ula tegey iyo wax urursi, iskana baahi buu ula tegey. Markuu yidhi waxa uu asana kala hadlay, isna baahi buu kala hadlay. Bad la kireeyena ma jirto, xeeb la kireeyena ma jirto, dekad la kireeyena ma jirto. Waa waxa weeye lacagtii wuu qaatay, wuxuu doonaya in marka uu iskaga tago ay isusurmaan dadka ka dambeyn doonaa inta dambe ee soo socota. Dowladan bad lahayn oo doonya samaysata oo lasha samaysata oo maraakiib samaysata dee bad ay leedahay kuma socotay. Badda Somaliland unbay kusoo guushay ku socotay awalba. Tii uun baanu dadka reer Somaliland weji kale ugu samaynaya, uu leeyahay baddii waan kireeyey, waa iskaashi, waana layna aqoonsanaya.
Bal wuxuu ku sheekaynaya.
Maxaa muxuu ina aqoonsado? Aqoonsi macquul maaha. Haddii cidina aqoonsanayso dowladda Soomaaliya ina aqoonsanayso, haddii ina aqoonsan weydo dowlad kaloo ina aqoonsanaysaa ma
Ma jirto, exactly.
Waayo Soomaaliya la aqoonsan yahay. Hargeysa waa Soomaaliya, Berbera waa Soomaaliya, Burco waa Soomaaliya. Wax Somaliland layahay ma jirto. Innagun baa isku qancinay Somaliland, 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 laakiin caalamka kama jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ay dhegeysanayeen nimanka meesha waa la iibiyey, baddaa waa la iibiyey, lacag buu qaatay, waxba ka tegi maayo. Waa saqajaan, waa maqajaan, waa waxaan xishoonayna waxba ka xishoonaynina bixi. Markuu dhulkii ciidamada iibiyey, dhulkii waxa weeye xerigii bilayska meelaha iibiyey, dhulkii baanka iibiyey, dalkii markuu wada iibiyey, nasabadii iibiyey, yidhi oromaynu nahay, iminkana baddii buu soo dhigta wuu iibiyey.
Sax.
Waxaan leeyahay maalin dhowna waxaa arki doontaa iyadoo dhakhaatiirta dhakhtarka weyn dadka intaa la raafay lagu xareeyo, keliyaha dadka laga saarayo, la leeyahay keliyaha waddanka lagu difaacaya iyo keliyaha dhaqaaley baa hoos u dhaco, keliyaha la iibinaya ayaa maalin dhow soo socotaa haddaan dalkiiyo dadka laga qaban.
Waa gartay. Waa gartay. Sax.
Midda kale waxa aan la yaabsanoo habeenkii aan la yaaba iyo maalinba Muuse Biixiyo inta ku xeeran baa dadka ugu yar, dadka gobollada waqooyi jooga dadka ku xeeran iyo Muuse Biixi baa dadka ugu yar.
Waa run.
Ummadda waxa kale waxaa taagay, waxaa caqligii ka kaxeeyey, waxaa iskaashigii ka kaxeeyey, xusbiyada mucaaradka waxaa taagay, ururada waxaa taagay, waxaa dalkan dhan ina ka yar siduu doono uga yeelayo, ee marna nasabadii u iibinayo, marna dhulkii u iibinayo, marna xeryo ciidamada u iibinayo, marna qarankii u qaawinayo, marna waxaweye siduu doono u soconayo, siduu doono. Dowladnimadii baa lumtay, sharcigii baa lumay, wax allaale wax jiraa Somaliland ma jiraan. Haddana ninkaasi ku waxa weeye awood aanu lahayn buu isticmaalaya, awood aanu lahayn ee qaranka oo dhan, dadka reer Somaliland, dalka Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa dadka reer Somaliland ee dhegeysanaya in lagu kaco Muuse Biixi Cabdi oo aanu sii fadhiyin wiigodihii, inaanu sii fadhiyin, in lagu kaco madaxtooyada, in loogu daato madaxtooyada, in loogu daato. Kamiyuu line miyuu gubi buufin? Haddii dadka Hargeysa joogo dhani kacaan, inta yar ee ku xeereen mooyaane, waxweeye waa laga adkaanaya maamulka iyo wuxuu la joogaba. Waa leeyahay qarankiibuu khiyaameeye, waa balqiyaama. Waxa weeye qarankiibuu iibiyey, nasabadiibuu iibiyey. Awal horena Soomaaliya waxaa keenayna Xaji Ibraahim Cigaal. Soomaaliya hadda imikana waa walaaladeen, Oromona maaha, Itoobiyana maaha. Itoobiyana wax inooma hayaan, Oromona wax inooma hayso. Dadkeenu walaalaanahay waa Soomaali. Haddaynu wax la qaybsanayno iyo haddaynu wax isku darsanayno iyo haddii aynu kala joogayno iyo haddii kaleba, waa mid u taalla qaranka Somaliland oo dhan.
Sax.
Labada gole, baarlamaanka iyo waxaweeye gurtida iyo xukuumadda dowliga, golaha wasiirada, intaasaa dalku wax ka go'aa. Laakiin ina Biixiyo keliya inuu siduu doono u socdo, baddii iibiyo, nasabadii iibiyo, waxaweye qarankii qaawiyo, waxaweye siduu doono u socdo, dalkii doonaya Burco marka qoriga lala dhex maraayo sharci maahana. Waxaa la odhan jiray ciidanka booliska qabanayo, lalama dhex mari jirin. Hargeysa lalama dhex mari jirin, Berbere lalama dhex mari jirin, dowlad baa ka jirtay. Iminkana meel kasta qori iyo boosh baa lala dhex maraya. Nina askari ahayn oo aan sharci ahayn ayaa la dhex marayo shacaba. Dadkii iyo hubkii la kala elinayay buu gacmaha isu geliyey. Haddana Ilaahay si kale wax ka dhigay, koonka Ilaahay baa leeyahay, maalin dhow bay isku dhalaalaysaa. Wadanku maalin dhow ayuu isku dhalaalaya. Waxaan arkaya aad noo hadashay, waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha oo Soomaaliya oo hadlay, waxaan arkayana Biixiyo hadlayay. Waxaan leeyahay dalka iyo dad baabalkhiyaamaa lagu sameeyey. Baabalkhiyaamadana waxa ku sameeyey ninkii markuu khudbadeeyaba odhan jiray Soomaaliya wayna laayeen, Soomaaliya sidan bay inoo galeen, Soomaaliya sidan bay inoo galeen. Maxaa la yidhi? Meedkii ugu dambeeyey kaa la sii sido. Wixii aynu odhan jira waa la laayey. Wuxuu geystay baa ka daran Sool iyo Sanaag ka geystay cayn. Wuxuu Sool ka geystay ee qoyan ayaa ka daran. Markii lagu kulmay meesha la yidhaaho Jabuuti, waxay ahayd inaan laba hadline intaan la qabto maxkamad eeg loo dhiibo oo la saaro maxkamad, waayo waa gacan kudigle. Dad buu laayey, maatuu laayey, shacab buu laayey, xabaalo warareed baa lagu guray, ummadda buu laayey. Kii ummadda laayey ayaa lala leeyahay qodobaan la saxeexan iyo waxabaanu qaban iyo waxabaanu qaban. Waxaasina macquul maaha. War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabadgelyada ha ka wada shaqeeya. Soomaali weyn, dadka reer Somaliland nabadgelyada ha ka shaqeeya. Hore camal maynu haynin oo ictiraaf maynu haynin oo dalkeenna dhaqaalo badan ma soo geli jirin. Waxaynu haysanoo keliya nabadgelya ahayd. Nabadgelyadiina farahay ka baxda. Maadaamay faraha ka baxday, dadka dalkii iyo dadka degan baa xil ka saaran yahay nabadgelyada inay ilaashadaan. Maadaama xukuumaddii xusbiga Kulmiye ee ku fashilantay dowladdii iyo qarannimadii iyo midnimadii Somaliland way xaraashtay oo tidhi Burcay waa salada wax lagu siiyo. Waawey qofku markuu dawarsanayo dee qaab buu u dawarsadaa, laakiin tani waa qaab dawarsi dhulkiisii iyo nasabadiisii iyo qarannimadiisii uu iibinayo. Kii odhan jiray waan usoo dagaalanay, dhiig baa usoo daatay, lixlaa dhintay, hebel kalaa u dhintay, hebel kalaa u dhintay, hebel kalaa u dhintay. Isagiibaa ganacsi ka bilaabay inuu badii badhi iibiyo, badii badhi iibiyo, dadkii iyo dalkii kala rar. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba nabadgelyada ka shaqeeya. Nabadgelyada, nabadgelyada ugu muhiimsan wax laga shaqeeyo.
Dowladda Puntland waxaan u soo jeedinayaa Puntland mar haddii madaxweyne uu ka fiicnaaday Muuse Biixiyo khilaafkii siyaasiga ahaa uu dhameeyey, kii soo baxaba waa madaxweyne Puntland. Waxba yaan la kala xasarayn, waxba yaan la kala, waxa weeye qof waliba ku doonaya ha raaco, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maantana waxaan leeyahay khilaafka iska ilaaliya. Khilaafku waa Somaliland rogay, waa wax Soomaali rogay, waa wax ka rogay, waa khilaaf iyo nin kursi doonaya, nin siyaasi iyo madaxweyne doonaya, nin xildhibaan doonaya. Anigoo oday Soomaaliyeed, abkii oday Soomaaliyeed ku hadlaya, reer hebel aan ku hadleen, waxaan leeyahay Soomaaliyay gacmo qabsada, nabadgelyada ka shaqeeya, midnimada ka wada shaqeeya, horumarka ka wada shaqeeya. Soomaalinimo waa la dhimanayaa, maalinba nin baa la qabanaya, leeyahay hebel baa meyd. Maalin kasta waa ogtahay raggii madaxda ahayd dalka soo maray iyo ganacsatada iyo.